Dhaqaaqii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u sababay sirdoonnada cadowga inay muddo 10 cisho ah ku jiraan dhakafaar iyo filashada dhulgariir aanay ogeyn dhinacuu ka imanayo. Dadaallo xooggan ayaana ay samaynayeen shantii cashe ugu dambeysay sirdoonnada Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga iyo waddanka Masar, kuwaasi oo ay ku raadgoobayaan halka uu jaan iyo cidhib dhigay madaxweynihii Somaliland. Waxa ay ku jiraan laba calooliyow iyo marbadhanu carar iyagoo aan garanaynin dhinac laga jiro. Warbaahinta duniduna waxa ay si weyn u baahinaysaa guulo diblomaasiyadeed oo ay Somaliland gaadhayso toddobaadada fooda inagu soo haya, kuwaasi oo niyad jab iyo naxdin u horseedaya waddamada ka soo horjeeda jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Haddaba halkee ayuu ku sugan yahay madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Maxayse yihiin tallaabooyinka uu qaaday safarkiisan qarsoon intii uu ku guda jiray, kuwaasi oo albaabada u laabaya rajadii Soomaaliya iyo Jabuuti? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadeed. Dhaqaaqiisu waxa uu ahaa 10 dharaarood ka hor madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo sida xoguhu isugu markhaati furayaan uu bartilmaameedsanayay dhinacyo kala duwan oo Somaliland ay ka sugaysay dheef aqoonsi. Markii ugu dambeysay madaxtooyada Somaliland ayaa baahisay inuu safar shakhsiya u baxay, inkastoo wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo ka daba hadlay uu sheegay socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu guulo taariikhiya horseedi doono. Waxaana ay ahaayeen laba hadal oo isdhaafsan oo muujinaya socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ujeedadiisa rasmiga ah inaan la sheegin. Madaxweynuhu jaanqaadkiisii ugu horreeyeyba waxa uu jaaxa saaray waddanka Imaaradaha Midoobay oo ay Somaliland yihiin saaxiib dhow oo dhinaca diblomaasiyadda. Warbaahinta Imaaraadka Carabta iyo falaqeeyayaasha siyaasadeed ee waaweyn ayaana intaasi wixii ka dambeysay laga soo xiganayay xogaha diblomaasiyadeed oo ahaa kuwa dalalowsiya, balse aan lahaynin ku raad joogooda tooska ah iyo xogtooda rasmiga ah. Xukuumadda Somalilandna ilaa iyo maalintaasi kama ay hadlin socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxay noqotay dabci diblomaasiyadeed oo guul taariikhiya horseeday, dadka reer Somalilandna ay la qabsadeen in madaxweynuhu safarro qarsoodiya uu baxo, kuwaasi oo la majara habaabiyo ujeedadooda rasmiga ah ee ka dambaysa safarkaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa casharo diblomaasiyadeed u dhigaya dhiggiisa Geeska Afrika, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqiisa u daawanaya sidii musalsal taxane ah, waxaana ay ku sugayaan si aan deganaan iyo dareenka warqab a lahayn dhacdaba dhacdaday ku xigto oo dhulgariir ku ah iyaga. Socdaalka haatan waxa uu eeg yahay kii ay Somaliland hore ugu xaqiijisay dalkii ugu horreeyey oo aqoonsada bishii Disembar ee sanadkii galbaday 2025. Muddo sidan oo kale ah ayaa madaxweynaha la waayey iyada oo la raad goobayay, balse maalmahaasi la isweydiinayay madaxii Somaliland midhahooda dib ayaa laga gurtay, waxaana la siiyey kalsooni miisaan leh madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Shacabku waxa ay usii dabaaldegayaan 18-ka Mey oo ay maalmo ka dhiman yihiin, waxaana laabta lagu hayaa in dalal kale oo Somaliland aqoonsada ay ku dabaaldegi doonto jamhuuriyaddu maalmahaasi yar gudahooda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa socdaalkiisa warar kala duwan ka soo baxayaan. Kii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in socdaal uu ku tegay madaxweynaha Somaliland waddanka Eswatini oo uu ka degay maalinimadii shalay ahayd madaxweynaha waddanka Taiwan, halkaasi oo ay saddexda madaxweyne ee saddexdaasi dal kulamo diblomaasiyadeed iyo heshiisyo ku yeesheen. Eswatini oo ah dal ku yaala koonfurta Afrika ayaa la saadaalinayay toddobaadadii ugu dambeysayba inuu noqon doono waddamada aqoonsanaya Somaliland. Haatanna waxaa ku kulansan saaxiib muhiim ah oo ay Somaliland leedahay, madaxweynaha Somaliland iyo madaxda waddankaasi, iyadoo laysla jeexjeexayo sidii looga takhalusi lahaa rajadooda kuwa cadowga ku ah jiritaanka waddamada tan. Xogo kale ayaa sheegaya inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku sugan yahay waddanka Imaaraadka Carabta oo ay noqon doonaan Imaaradaha Midoobay dalkii labaad ee Somaliland aqoonsada. Maalinimadii shalay ahaydna waxaa soo baxday xog sheegaysa in Somaliland ay yeelanayso danjire iyo safaarad buuxda oo waddamada Carbeed ah. Wararkan oo dhan marka la isu geegeeyo waxa ay isugu biyo shubanayaan in guulo diblomaasiyadeed oo dhulgariir ku ah waddamada ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland ay soo socdaan.
Sirdoonnada Turkiga, Masar, Soomaaliya, Jabuuti ayaa saacadihii ugu dambeysay waxa ay bixinayeen dadaallo xooggan oo ay ku ogaanayaan halka uu jaan iyo cidhib dhigay madaxweynihii Somaliland, balse biniix iyo balaf kamay helinin raadka madaxweynaha Somaliland iyo halka uu ku sugan yahay. Ujeeddada ay u raadinayaanna waa inay ka hortagaan dhacdo kasta oo diblomaasiyadeed oo Somaliland taageeraysa, taasi oo wakhtiga mustaqbalka ah soo socota. Inkasta oo isku dayadoodii ay ku fashilmeen uuna casharo diblomaasiyadeed u dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Tallaabadan wafdigan madaxweynuhu uu hogaaminaya ay ku howlan yihiin waa tii gabalkeeda ridi lahayd rajada ay qabaan Soomaaliya iyo Jabuuti oo ah inaanay Somaliland helinin wadamo kale oo aqoonsada. Waxaana la saadaalinayaa inta 18-ka May ka horreysa dalal badani inay isku raaci doonaan madax bannaanida Somaliland.